Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigoo Absane Guulida. Qodobo xilligan warka idinkugu hayn waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ka hadashay heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ay ka wada gaareen difaaca badda Soomaaliya. Mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey heshiis ay la galeen Soomaaliya oo dhanka iskaashiga difaaca badda iyo dhaqaalaha ah. Waxa uuna sheegay mas-uulkan xilli uu la hadlayay warbaahinta caalamka, gaar ahaan wakaalada wararka ee Reuters, in Ankara ay tababari siin doonto ciidamada Soomaaliya oo aada u tiro badan muddo 10 sano ah. Heshiiskan ayuu sheegay mas-uulkan u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Turkiga in heshiiska uu dhigayo in muddo 10 sano ah Soomaaliya laga caawiyo dhanka tababarka ciidamada badda iyo sidoo kale ilaalada xeebaha. Waxa uu sheegay mas-uulkan heshiiskan hadda loo gogol leeyahay in sare loogu qaado iskaashiga dhanka difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Turkiga uu ka taageeri doono Soomaaliya in sidii horumar awoodda iyo la dagaalanka waxaa loogu yeeray falalka sharci darrada ah iyo kuwa aan caadiga ahayn ee ka dhaca badda Soomaaliya, ayuu sheegay mas-uulkana. Mas-uulkan ayaa waxa uu dhanka kala tilmaamay in heshiiskani labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Turkiga, ee faa-iido weyn ugu jira. Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay noqday saaxiib u dhow oo dowladda Soomaaliya ka caawiya dhan walba. Ankara ayaa waxa ay dhistay qeybo ka mid ah in iskuullo, isbitaallo iyo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Waxa ayna Turkigu deeq waxbarasho ay siisay arday badan Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kalena tababaro u sameysay qaar badan oo ka mid ah askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa dhowaan waxaa saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona baarlamaanka Soomaaliya ee cod aqlabad leh ay ku meelmariyeen in Soomaaliya Turkiga ay iska kaashadaan dhanka difaaca badda iyo dhaqaalaha. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa wadahadal waxa uu la yeeshay saraakiil ka tirsan dowladda Ingiriiska. Ujeedka heshiiskan ayaa ah sidii Soomaaliya baasaboorkeeda aqoonsi caalami ah looga heli lahaa boqortooyada Ingiriiska. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wadahadallo la yeeshay saraakiil ka socota dalka Ingiriiska. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, ayaa safar shaqo waxa uu ku joogaa boqortooyada dalka Ingiriiska, halkaasi uu kula kulmayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Britain oo sarsare, gaar ahaan kuwa ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska baasaboorka iyo xarunta lagu daabaca baasaboorka dalka UK. Gudoomiyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxa uu marka uu kulanka la qaatay mas-uuliyiintaasi ka socota boqortooyada Ingiriiska waxa uu kala hadlay sidii Soomaaliya baasaboorkeeda u noqon lahaa mid laga aqoonsan yahay dalka Ingiriiska. Kulamada ayaa waxaa diradda lagu saaray aqoonsiga baasaboorka Soomaaliyeed, wada shaqeynta labada dal ee dhanka socdaalka, horumarinta xirfadda saraakiisha hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxa ay xoogga saareysaa iskaashiga caalamiga oo ay la leedahay hay-adaha dhigeeda ah ee dunida, taasi oo ujeedkeedu yahay in sare loo qaado awoodda baasaboorka dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee socdaalka caalamka iyo sidoo kale hay-adda Soomaaliya ee socdaalka iyo jinsiyadaha oo hadda dadaal ku bixinaysa sidii baasaboorka Soomaaliya uu noqon lahaa mid guud ahaan caalamka laga ictiraafan yahay. Dalka Ingiriiska ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada horumaray ee ku yaala qaaradda Yurub, waxaana Soomaaliya baasaboorkeeda hadda kadib uu noqonayaa mid laga tixgeliyo marka muwaadinka Soomaaliyeed uu baasaboor uga ambabaxo Muqdisho, islamarkaana si toosa uu uga digi karo garoonka Heathrow, halkaasi oo aana dhibaato uusan kala kulmin, maadaama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha hadda wadahadal ay la yeelatay mas-uuliyiin iyo hay-ado kala duwan oo arrimaha baasaboorka quseeya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeer ku tageen biyo xireenka Saabuun ee duleedka magaalada Jowhar. Sida warkan magaalada Jowhar nooga soo diray wariyeena Cabdiraxmaan Shamcuun.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaawo ay wehelinayaan Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Dowladda Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo Gudoomiyaha Gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa kormeer indheyn ah ku tagay biyo xireenka Buundada Sabuun oo u baahan in dayactir lagu sameeyo si ay u yaraadaan fatahaadaha uu saameeyo Webiga Shabeelle. Iyadoo burbur xooggan uu ka muuqdo biyo xireenka Sabuun ayaa sanadihii la soo dhaafay aan helin wax dayactir ah, iyagoo mas'uuliyiintan ay kormeereen qeybaha kala duwan ee biyo xireenka, kaasi oo xusud mudan tahay in weli uu ka muuqdo saameyntii ka soo gaartay fatahaadii El Niino ee sanadkii hore. Mas'uuliyiintani ayaa Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka uga warbixiyay dhibaatada ka jirta biyo xireenka Sabuun oo loo baahan yahay in la dhiso si looga baaqsado fatahaada Webiga Shabeelle ee sanad kasta uu ka saameeyo Webiga Shabeelle deegaanada ku teedsan jiinka Webiga Shabeelle iyo deegaanada kale uu maro Webiga Shabeelle.
Haddana mar kale taageeraan u baahannahay. Dowladda Hirshabeelle waxay diyaar tahay garab istaag cid kastoo shaqadaas la qabanayso iyo kaalinteeda inay ka qaadato.
Marka aadaad u mahadsan tahay maadaama aad maaragtay soo gaartay stateka, maantana aad Sabuun aad timideen. Marka waxaan rajay lahayn idinkoo maaragtay statekii iyo federaalkiiba in arrinkan maaragtay aad iyo aad gacan weyn loogu geysto. Marka kaleentana in la helo wax looga bixiyo xatee qalabka markii wax la baxay in la keeno oo qoryahan waaweyn oo kale, wiish sida wiish oo kale in la helo gacan dheer oo maaragtay inta loo soo xiro geedahaas markaa ka bixiyo. Waxaan meelaha yaal waxaa looga bixiye meeshaana inta yimaado baldoosaa lagu jiidaa, wax kaloo lagu bixiye lee male, wax gacan gaaraysana ma jirto.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa sheegay in ay ka shaqeyn doonaan dib u dayactirka kanaalkani iyaga oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka si looga hortago daadadka iyo fatahaadaha laga cabsi qabo in roobabka gu'ga uu saameeyo. Waxaana gudoomiyaha uu intaasi ku daray in si ka hortag ah loo sameeyo loona baahan yahay in la habeeyo biyo xireennada iyo goobaha ay maraan biyaha.
Inaan qacmahayna annagu hadda isticmaalno. Dabcan dowladdu xilli dheeray waxay ka maqnaaday saaxadda, waxaana keenta taas in laga shaqey waayo adeegyadii. Waxaan rabnaa marka hadda inaan iskaashanno haddaan nahay dowladda dhexe ee hay'adda SODMA. Waxaan ku dadaali doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo in wax laga qabto webiga oo meelaha uu ka fatahaya laga qabto, oo dhulka u baahan in la diyaariyo oo biyaha lagu kaydsha laga qabto. Dowlado badan waa kaashan doonnaa. Dabcan xooggeennana waa ku tashanaynaa oo ummadda Soomaaliyeed inay iyadu xoola aruursato oo ay isku diyaargarowdo oo ay waxayso. Dadku dadkii hore waa ka fiican yahay, waa ka aqoon badan yahay. Marka waxaan isku dadaali doonnaa inaan ceeldhaantaasi aan qaadno oon ka shaqayno.
Biyo xireenka Sabuun ayaa ka mid ah goobaha ugu badan ay ka baxaan biyaha Webiga Shabeelle isla markaana saameeya wax soo saarka beeraha iyo socodka gaadiidka. Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.
Dowladda Soomaaliya oo maamulka Somaliland uga digtay carqaladeynta diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay uga hadashay carqaladeyn lagu sameynayo diyaaradaha isticmaala hawada Hargeysa, gaar ahaan marka ay marayaan hawada gobollada waqooyi ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Marwo Farduuse Cismaan Cigaal ayaa waxa ay sheegtay in marar badani la marin habaabiyey diyaaradaha isticmaala ama maraya hawada sare ee deegaanada gobollada waqooyi Somaliland, islamarkaana taasi aysan ahayn mid loo dulqaadan karo. Waxa ay sheegtay in aysan qalabka yaalla garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa inuusan awood u lahayn inuu la hadlo diyaaradaha mara hawada Soomaaliya, balse uu awood u leeyahay inuu la hadlo diyaaradaha maraya hawada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kuwa doonaya inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Hargeysa. Haddaba waatan wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Farduuse Cismaan Cigaal oo si kulula u weerartay xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi.
Magaalo walbe oo aeroport international oo leh oo diyaarada ka degaan, tower, safety towers waxa la dhahay leedahay, radioyo ku xiran yihiin diyaaradaha aeroportkaas ku degaya iyo kuwa ka kacayana loogu talagalay inay isticmaalaan. Somaliland marka radiogii loogu talagalay inay diyaaradaha ayaga u degaya iyo kuwa aeroportkooda ka kacaya ay ku hagaan, ayay waxay isku dayayaan kuwa ayaga dushooda maraya agagaarkoodana inay la hadlaan oo ay communication la sameeyaan. Mana jirto cid kale oo communication la sameyn karta diyaaradaha ama la xiriiri karta ama la hagi karta ama hagi karta oo aan ka ahayn control towerka Muqdisho.
Oo magaca Soomaaliya iyo mataqaanaa koodadka Soomaaliya ku matala oo diyaaradaha asagoo xaq u leh inuu la hadlo hago. Marka radiogaas yarkaaya meesha ku xiran ayay mataqaanaa waxay isku dayayaan inay diyaaradaha la hadlaan. Annaguna waxaan kasoo saarnay NOTAM-yo iyo wargeysyo aan u dirnay diyaaradaha dusheena mara iyo caalamkaba, annagoo u sheegayna in arrintaas ay maaragtay ay ka wareegnay, communicationskii la bedelay, loona sheegay radiogaas magaalada Hargeysa ku xiran inuu yahay radio gacanta ugu jira dad aan mataqaanaa controlkeena ka baxsan oo.
Laakiin su-aasha Fardows haddaa kaa dhex gala, wasiir, adoo mahadsan, ma diyaaradaha maraya hawada sare oo ayay awood u yeelan karaan in ay la hadlaan, mise diyaaradaha markaasi imaanaya ama soo maraya Hargeysa korkeeda ama dhinacaas keliya awood u leeyihin inay la hadlaan? Bal taan oo kala caddee.
Waxay la hadli karaan diyaaradaha hawada hoose ku duulaya oo low altitude-ka waxaa loo yaqaano ku duulaya oo qadka Hargeysa dul mara ah iyo diyaaradaha ayaga garoonkooda degaya ama ka kacaya, intaba way la hadli karaan.
Marka taasi marka waxaa samayn kara arrintaasi oo dhan Puntland way samayn kartaa.
Micnaheedu ma aha, laakiin Xasan, waan kaa dhexgale, micnaheedu ma ahan hadday la hadli karaan ama ay la xiriireen inay diyaaraduhu dhegaysanayaan ayaga ama wax ka qaadanayaan, because already amaraan bixinay, diyaaradaha siinay, aan leenahay lama hadli kartaan Hargeysa Tower, xiriirna lama samayn kartaan, communicationkiina waan ka guurnay. Marka micnuhu waxa waaye way hadlayaan un, laakiin cid amar ka qaadanaysa iyo cid dhegaysanaysa ayba jirto ama amarkooda qaadanayso.
Soo ma jirto cabasho idin soo gaartay oo la xiriirta maaragtay diyaarado badan oo xoogaa maaragtay ka ashtakooda kana welwelay marka ay soo wacaan ama towerka Hargeysa laga soo waco?
Way jirtaa diyaarado soo ashtakoonaya ama dhahaya waa layla hadlay, laakiin si cad oo qoraal ah oo sharci ah ayaan adduunyado dhan ula wadaagnay. Hay-adaha IATA iyo ICAO-na waa ogyihiin, wayna ka warqabaan carqaladda meeshaas ka socota inaysan sharci ahayn, diyaaraduhuna ay ka guuraan lana hadlin towerka Muqdisho, cid aan ahaynna aysan ka amar qaadan karinin. Waa la ogyahay, adduunkoo dhanna NOTAM-kaas waa yaalaa, wayna ka dharagsan yihiin inaysan Hargeysa la hadli karinin.
Laakiin waxaa la leeyahay Hargeysa waa ka duwan tahay, oo waxa ay uga duwan tahayna wax kale ma ahan sida la sheegayo. Waxay uga duwan tahay la leeyahay adinka ruksad aad bixiseen iyo qalab Hargeysa la geeyey oo ka xoog badan qalabyada yaalla Puntland oo kale ama meelo kale ama garoomo kale yaalla ayaa jira oo dowladdu ay fasax u siisay. Taa miyay jirtaa?
May, may, ma jirto arrintaas, waxba kama jiraan. Inta qalab waddanka ku xiran ayaa Hargeysa ku xiran, qalab ka weynna kuma xirna, qalab ka caansan ama ka casriyeysanna kuma xirna. Inta Boosaasii, Kismaayo, Baydhabo ku xiran unbaa Hargeysa ku xiran.
Marka laakiin ma jirto qalab lamida qalabka yaalla magaalada Muqdisho diyaaradaha meel kasta mar aan laga hago oo yaalla Hargeysa, ma jirto miya?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Marka
Control towerka magaalada Muqdisho qalabka yaalla waa qalabkii centralka ahaa oo loogu talagalay waddankan navigation, bahalkii hawadiisa in lagu navigate gareeyo o dhan loogu talagalay baa yaalla ku xiran.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Kulan dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas Israa'iil oo fashil kusoo idlaaday. Wafdi Xamaas ah ayaa waxay ka dhoofeen Qaahira kadib 3 cisho oo ay wadahadal ah u joogeen Qaahira. Wafdigan ka socda ururka Xamaas ayaa waxaa hogaaminayay hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, waxa uuna ka dhoofay maanta magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib 3 maalmood wadahadal ay ku yeesheen caasimadda Qaahira. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Xamaas, wafdigan ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, madaxa sirdoonka Masar Cabaas Kamala, waxa ayna wadahadalada heshiiska xabajoojinta ah ay ku lug leeyihiin sidii deynta maxaabiista Israa'iil iyo maxaabiista Falastiina la isku wadaagsan lahaa, balse arrintan ayaa waxay u muuqataa mid aan si rasmi ah loogu wada heshiina. Sidoo kale waxaa laga hadlay gargaar bini-aadanimo oo ku qulqula waqooyiga Gaza iyo xiisada ka taagan Masjidka Al Aqsa oo ku yaala bariga magaalada Qudus ee la haysto, halkaas oo ciidamada Israa'iil ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku dileen Dad ku cibaadaysanaya masaajidkaas. Dhammaan wadahadaladaasi ayaa u muuqda kuwa meelaha qaar la isaga afgartay, halka kuwa qaarna weli aanan laga wada hadlin, laguna ballamay in wadahadal kale marka la isugu yimaado. Warkii oo xilligan ka daawanayseen muuqaal baahiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, daawada waa nageynta. Soo saaraha iyo farsamada ka gaadhay waxa uu ahaa Injineer Sayid Cali, dhanka tabintuna waa Anafsal Gulisaasi. Nabadgelyo inolo kulantee.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.